Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu bayaani shayin min anwaaci asixr. Qaala fiihi masaa'il. Alula ana alciyaafata walطarqa walطiyarata min aljibt, ay min asixr. Yaa sheegaya sababta saddexdaasi loogu sheegay sixir? Haye, ha, waxay leeyihiin ta'hiir khafiya, saameyn qarsoon bay leeyihiin. Waxaa kaloo sixirka ay la wadaagaan in saddexdan loo isticmaalo sheegashada cilmulgeybka. Aljibtu macnihiisu waa maxay fi lugati alcarab? Haye, fi luga. Haye, kulu faasidin laa khayra fiih, wax kasta oo xun oo aan wanaag lahayn. Ayib, min aljibt halkan maxaa looga jeedaa? Musanifku muxuu uga jeedaa aljibt? Haye, asixru. Waayo Cumar baa jibtiga ku fasiray sixirka, soo ma? Tafsiirka Cumar haddaanu jiri lahayn ka warrama, ma ansixi lahayd in aljibtu lagu fasiro asixru? Haye, waay, biayi wajhin? Nacam, lianna aljibt huwa albaطil min alaqwaal walacmaal walictiqaadaat, wasixru bailun, qowl iyo camal iyo caqiide baatila intabuu koobsanaya. Arrinka kale haddii luqatan la eegana, dee aljibtu hadduu yahay alfasid aladi laa khayra fiihi, fasixru fasidun walaa khayra fiih. Athaaniyu tafsiru alciyaafati waltarq. Alciyaafa maxaa lagu fasiray? Zajru اطayr watafaa'ul aw itashaa'umi biha, waa in shimbiraha la didiyo, la kiciyo oo inay duulaan lagu kalifo iyadoo laga asaaciideysanayo ama la baasaysanayo. Qaala ibnu lathiir fi nihaaya: alciyaafatu zajru اطayr watafaa'ul biasmaa'iha wa aswaatiha wa mamariha, huwa min caadati alcarabi kaiira. Atarquna maxaynu nidhi? Waa maa yusnacu fi lardi min khutuuطi wagayriha kadarbi bilxasa, waxaa dhulka lagu sameeyo sida layman iyo waxaan layn ahayn, kadarbi bilxasa, sida in quruxsaa loogu dhufto, limacrifati lmugayabaat, iyadoo ujeedada taa loo sameynaya ay tahay in geybka loo daliishado, aw itashaa'um aw itafaa'ul biha. Athaalithatu ana cilma nujuum, cilmiga xidigisku, min nawci sixr, liqowlihi: man iqtabasa shucbata min annujuum faqad iqtabasa shucbata min asixr. Waxaana cilmu tanjiimka sixir loogu sheegay liishtiraakihima fi wujuudi ta'hiir aladii khafiya sababu fi nufuus. Waxay wadaagaan labaduba inay nafaha ku leeyihiin saameyn sababteedu qarsoonta. Walishtiraakihima fi iddicaai cilmi algeyb, labada waxaa ku jirta sheegasho cidda sameyneysaa ay sheeganayaan qeybka inay ogyihiin. Waayo, cilmu nujuumku waa laba nooc baynu nidhi, nooceebaa loo jeedaa halkan? Aye, nacam, cilmu ta'hiir oo alistidlaal bilaxwaali alfalakiya cala alxawaadith alardiya, in meerayaasha iyo axwaashooda saa soo bixid, dhicitaan, intay isu jirsadaan oo kale loo daliishado waxyaabaa dhulka ka dhacaya, macnaa intaanay dhicin. Xidig hebel baa soo baxay, roob baa daayay. Xidig hebel baa dhacay, waa abaar. Xidig hebel baa dayaxa intaa u jirsaday, xanuun faafa ayaa dhacaya. Cilmu ta'hiir wey. Ama cilmu tasyiir fajaa-isun baynu nidhi, sida in loo daliishado Jihooyinka iyo awqaadda iyo waxyaabaha noocaasa. Calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Alraabicatu alcaqdu, guntin wax la gunto, maca anafth, oo ay la socoto afuufitaan, min dalika kaas buu ka mid yahay, ay min asixr, liqowli man caqada cuqdatan uma nafatha fiiha faqad saxar, waman saxara faqad ashrak. Marka alcaqduna waxaa looga jeedaa waynu nidhi iyo annafhu labadaba, alcaqdu wannafhu min ajli sixri baa looga jeeda. Ama ligaradin aakhara falaa yadkhulu fi lxadiid, haddii ujeedo kale loo sameyna xadiidka soo geli maayo. Alkhaamisatu ana namiimata, dadka in laysku diro la kala dilaa, min dalika kaasay ka mid tahy, min asixri bay ka mid tahy. Namiimadana maxaa sixir loogu sheegay? Awalan maxaa u daliila? Malcadhu, hal unabiukum, alaa unabiukum malcadhu, annamiimatu alqaalatu bayna annaas. Marka alcadhu muxuu ku fasiray inuu yihi musanifku suu xadiidkan u daliishado asixr, waana luqatu Quraysh. Alcadhu in la idhaha bimacna sixr. Marka malcadhu ay ma sixru. Maxaa namiimada magaca sixir loo siiyey? Haye, ha ta'hiirkeeda qarsoon, liishtiraakihima fi lkhafaa baynu liannaha takunu fi sirin. Arrin labaad baynu sheegnay oo sixirkiiyo namiimadu wadaagaan. Haye, atafriiq, lianna nihaayataha atafriiqu bayna annaas kasixr. Asaadisatu ana min dalika, kaa la sheego sixirka waxaa ka mida bacdu lfasaaxa, yanaa bacdu lbayaan, aftahanimada iyo balaaqada barhkeed, liqowli ina min albayaani la sixra, ay min asixri bacdu alfasaaxa walbalaaga. Maxaa markaa sixir loogu magacaabay balaaqada iyo fasaaxada? Lianna laha ta'hiira fi nufuus walquluub. Marka musanifku wuxuu yidhi ina min dalika, ana min dalika bacd alfasaaxati, ana bacd alfasaaxati min dalik, oo minta ayuu ka dhigayaa waxa weeyaan tabciidiya. Marka fasaaxada sixirka lagu sheegay fasaaxo oo dhan ma aha, waa alfasaaxatu almadmuuma alatii yuraddu biha alxaq wa yunsaru biha albaatil, waata xaqa markaa lagu radinaya baatilka loogu nusraynaya. Waxaa kaloo la odhan karaa ina albayaana kulahu yushbihu sixr, fasaaxiya aftahanimo oo dhami sixirka way shabahdaa, waxay ka shabahdaa min xaythu istimaalatihi alquluub ilaa maa yadcuu ilayhi min xasanin aw qabiix. Aftahanimo oo dhami waxay sixirka ka shabahdaa inay quluubta markaa leexsato oo ay jiidato, oo qofka hadlaya aftahanimada ku hadlayaa wuxuu dadka ugu yeedhayo wanaagsan ama xun ba ay u jiido. Lihada waxaanu ka soo naqilnay Alqurtubi inuu yihi fi lmufhim washabahu bisixri limayli lquluubi ilayh, wa aslu sixri alsarf walbayaanu yasrifu alquluuba wayumiiluha ila ma yadcuu ilayh. Qaala raximah llah: baabu maa shaygii buu baab yahay jaaa in warada ku soo arooray oo min anusuusi ah fi lkuhaan, ay fii shani lkuhaan, kuwa sheegta qeybka inay garanayaan iyo wanaxwihim, kuhaanta kuwa shabaha. Marka kuhaan tacriifkeeda iyo farqiga udhexeeya alcaraaf iyo alkaahin xagga dambe ku keeni doonaa musanifku raximah llahu tacaala, laakiin waxaad fahamtaa uun baabkan inuu kaga hadlayo xukumka, xukmu man yaddaci macrifat algeyb waman yas'aluhu aw yusadiquhu fi dalik, magacuu doonayaba ha lahaadee. Tacriifaadka gaarkiina meeshooda inoogu iman doonaan. Maqsuud lbaab waa bayaanu maa jaa fi xaqi muddaci alcilmi bilgeyb.
Ujeeddadu waa in la caddeeyo waxaa ku soo arooray kuwa sheeganaya qeybkeena ogyihiin. Bayaanu maa jaa fi xaqi muddaci lcilmi bilgeyb wa musadiqiin, iyo kuwa warkaa ka rumaysta, walmuctaqidiina fiihim, iyo kuwa aaminsan, wa min alwaciid ashadiida. Idan baabkan wuxuu ka hadlayaa kulu man yaddaci macrifat algeyb, mid kasta oo sheeganaya qeybkeena ogyahay biuruqin baatila. Ila qeybka biuruqin saxiixa baa lagu ogaan karaa, sida waxyiga oo kale waa ariiqa saxiixa ama waa masdaru saxiix limacrifati algeyb. Waxyaa badan oo qeyba baa laynoogu sheegay Qur'aanka: alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgeyb. Waa lagu ammaanay muminiinta qeybka Qur'aanku ka waramay inay rumaysan yihiin. Wakadalika qeybka waxaa lagu ogaan karaa bitajaarib asaxiixa baa lagu ogaan karaa, lakin laa cala sabiili alqatci wainama cala sabiili adan. Tajribooyinka sugan ee saxda ah ayaa si mala ah qeybka markaa loogaga warami karaa, si qaciya maaha. Waa dhici kartaa in malihii markaa qad yukhtiu dhannu, maluhu inuu khaldamo. Sida in la idhaahdo waxaan u malaynaya inuu roobdaayo, waayo calaamadaha nooca iyo noocaasa baa muuqda. Gabadhaasi ilmaha ay sidaa waa inan, bidaliilin calaamadda iyo calaamadda calaamaddaas, waxyaaba mujaraba ay ka muuqato, ama de in kombyuutarba la saaraba. Waa ariiqa saxiixa cilmiya limacrifati algeyb. Geybka markaa saynu arki doonno waa laba nooc: geyb mutlaqa, wax ilahay mooye cid kale aan ogeyn, fahada laa yucraf ila bilwaxyi, waxyi un baa lagu gartaa, ka tajaaribiya waxaa laguma garto. Iyo qeyb nisbiya oo khalqiga qaarkood ay og yihiin, qaarna ka qarsoon, waa kaa ka tajaaribta iyo waxyaabaha noocaasi ay gelayaan. Marka bayaanu maa jaa fi xaqi mudaci lcilmi bilgeyb musadiqiihim walmuctaqidiina fiihi min alwaciid ashadiid. Baabkani munaasabada baabu sixri uu la leeyahy waxa wey ana alkaahina wasaaxir yashtarikaani fi iddicaai cilmi algeyb waاstikhdaami shayaaiini gaaliban. Waxay wadaagaan saaxir iyo faaliye inay sheegtaan qeybka ogaalkiisa iyo inay shayaadiinta inta badan adeegsadaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Wayaftariqaani fi ana alkaahina yukhbir walaa yatasaraf. Kaahinku warun buu sheegaa, tasaruf kalama sameeyo. Wasaaxira yatasaraf, saaxirku tasaruf buu sameeyaa biqatlin wa imraadin wagayri dalika. Walihada uri shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi lfarqi baynahuma fi kitaabi alnubuwaat: lakina alkaahina inama cindahu akhbaar, kaahinku war un buu hayaa, wasaaxira cindahu tasarufu biqatli waimraadi wagayri dalika. Munaasabatu hada albaab likitaab altawxiid waxa weeye ana alkahanata shirku billahi caza wajala. Masaladaa waynu u iman doonaa, laakiin sida musanifku uu ku wadaa waa sidaa, in faalintu ay tahay shirki min jihateyn marka laga eego. Jihat lula waa dacwa mushaarakati illahi fi cilmi lgeyb, inuu kaahinku sheeganayo ilahay inuu la wadaago garashada heybka, ogaalka heybka, wa hada shirkun fi rububiya. Athaaniyana waa istikhdaamu ljin, waa inuu jin adeegsado oo dee shayaadiintu ay war u keenaan faaliya. Laakiin jihada labaad qawi maaha, laysa kulu kaahinin yastakhdimu jinan, faaliyo kastaa jin ma adeegsado. Walaysa kulu man yastaciinu biljinni yataqarabu ilayhi bicibaadaat, mid kasta oo jinka kaalmaystaana jinka uguma dhowaado cibaadaat. Laakiin musanifka iyo shuraaxu hada alkitaab saasay ku wadaan sixirka iyo kahaanada iyo inay kufri akbara wada tahay. Marka laga yimaado adilada daahirkeeda ay daliishadeen, waxay ku tacliiliyaan inuu ku jiro istikhdaamu ljin, waljinu laa yuciinu linsaana ila ida taqaraba ilayhi bishayin min alcibaadaat. Taasina musallam maaha, walaysa kulu kaahinin yastaciinu Biljin. Walaysa min sharti icaanati aljini lilinsi an yataqaraba ilayhi bicibaada. Walihada alimaam Asicdiyu raximah llahu tacala wuxuu sheegay sida haalibkaa inay saa tahay, sida kaiirka ah, wakaiiru min alkahanati almutacaliqati bishayaaiin laa takhlu min ashirki bui. Kaiir buu ka cabiray, mu odhan kulu lkahana. Wanaxwihim buu uhi musanifku, ay naxwi lkuhaan, kulu man yaddaci cilma algheybi ariiqa min aruq weeye. Waa mid kastoo sheeganaya qeybka inuu og yahay oo waddo inuu u maray sheeganaya, kalcaraafiin walmunajimiin walramaaliin wagayrihim. Qaala Asicdiyu raximah llah: wanaxwi ay min kuli man yaddaci cilma algheybi biayi ariiqin min aruq. Ereyga algheyb aad buu inoogu soo noqnoqon doonaa, ereyga alkahanana baabkan aad buu inoogu soo noqnoqon doonaa. Alkahana iyada dib baynu dhiganaynaa, waayo musanifka raximah llahu tacaala ayaa tacriifkeeda sheegi doona, culimo ka soo naqili doona sida Baqawiya, Ibnu Taymiye, iyo farqiga udhexeeyana markaa ka hadli doona bayna alkaahini waalcaraaf. Laakiin algheyb waa maxay? Algheybu fi lugati alcarabi yarjic ila alkhafaa walistitaar. Heybku luqada carbeed macnihiisu wuxuu noqonayaa qarsooni iyo asturnaan, sida Ibnu Faris uu sheegay: alghaynu walyaau walbaau aslu saxiixu yadulu calaa tasaturi shayi can ilcuyuun. Waa asal saxa maadada keynka iyo ya-diyo ba'da ka kooban oo tusinaya shaygu inuu indhaha ka qarsoon yihi. Uma yuqaas min dalika algheybu maa gaaba mima laa yaclamu ila Allah. Wayuqaalu, maxaa la dhaha? Gaabat ishamsu. Macnaheedu waa maxay? Tasatarat can ilcuyuun. Wagaaba arajulu can baladihi, wagaabat ilmar'atu fahiya magiiba, waa laga maqanyay ida gaaba bacluha. Waqacnaa fii ghaybati waghiyaabatin, ay habtatin min alardi yugaabu fiiha, meel godan baan ku dhaadhacnay wey ku qarsoonay. Qaala allahu tacaala fi qisati Yuusuf calayhi salaam: wa alquuhu fii ghayaabati aljub. Wakadalika haaba soo lama idhahda iyo haabaat, meelaha kaymaha badan. Maxaa magacaa loogu bixiyey? Sumiyat liannahu yugaabu fiiha, qofka gala ayaa ku qarsoomaya. Waalghiibana maxaa kiiba loo yihi? Alwaqiica fi nnaas wa min hada idan lianna laa tuqaalu ila fi ghayba. Qofku isagoo kaa maqan oo aad ka qarsoon tahay baa la xantaa, sooma? Marka maadada keynka iyo ya-di iyo ba'da ka koobani waxay tusinaysaa khafaa iyo tasatur fi lugati alcarab. Hadi faa'ida lugawiya. Macna algheyb fi sharci waa maxay iyo fi istilaaxi alculamaa? Kulu maa gaaba can ilxis, wax kasta oo xawaasta ka qarsoon, waxaanad arkahayn, oonad maqlayn sanqadhiisa, oonad urinayn, oonad taabanayn, oonad dhadhaminahayn, kaasaa geyb la yidhaahdaa. Sida Ibn Lcarabi ku sheegay fi axkaami alqur'aan: qowluhu bilgeyb wa xaqiiqatuhu. Geybka xaqiiqadiisu waa maa gaaba can alxawaas mima laa yuusalu ilayhi ila bilkhabari duuna annadar. Waa waxa xawaasta dareemayaasha ka qarsoon, laxaadada ka qarsoon, oo in lagugu waramo mooyaane si kale aanad ku gaari karin, kaasaa geyb la yidhaahdaa. Wanasaba dalika alraasiyu ila jumhuuri lmufasiriin, inuu geybku yahay maa gaaba can alxawaas. Alraazi wuxuu u nisbeeyey jumhuur lmufasiriin. Marka geybka muqaabilkiisu waa maxay? Waa ashahaada, caalimu lgeybi washahaada, oo shahaada looga jeedo maa yatacalaq bihi lidraak. Geybka muqaabilkiisu alwaaqic maaha. Alfalaasifa ayaa saa yihi: ina algeyba huwa alumuur alcaqliya alati laysa laha wujuud. Geybku waa umuurta caqliga in lagu garto ee waaqica aan jiritaan ku lahayn, ee caqliga uun markaa laga suuraysan kara yidhahdeen geybku waa kaas. Wa hada hayru saxiix. Waxyaabo yana wujuudka waaqica wujuud ku leh ayaa geyba. Allahu geyb. Marka ma waxaa la odhanayaa Ilaahay wujuud caqliyo iyo tasawur caqliya mooyaane wujuud xaqiiqi o waaqiciya ma lamiyaa la odhanaya?
Waljannatu binisbati lana waa geyb, kadalika annaar wujuud xaqiiqiyana way leedahay. Marka qowl falaasifa waa baatil in la idhaha geybku waa alumuur alcaqliya alati laysa laha wujuudun fi lwaaqic. Marka geybka waaqic baa ka soo horjeeda bay yidhahdeen, waaqicu ah maa lahu wujuud khaarij atasawur, wahada gayru saxiix. Aqsaam lgeyb, geybku wuxuu u qeybsamaa qeybo badan, laakiin yanqasimu algeybu biictibaari abiicatihi ilaa qismayn. Marka dabcigiisa la eego laba qaybood buu qaybsamaa. Alqism alawal algeyb almutlaq, wayusamaa bilgeyb alxaqiiqina waa la dhahdaa, wma laa yumkinu liaxadi min alkhalqi alcilmu bihi ila bitacliim illah, oo waxaa axad khalqiga ka midii aanu ogaan karin inuu Ilaahay ogeysiiye mooyaane. Ma laa yumkinu liaxadi min alkhalqi alcilmu bihi ila bitacliim illah. Minhu ma dukira fi qowli illahi tacala ina Allaha cindahu cilmu الsaaca wayunazil algaytha wayaclamu ma fi larxaam ma tadri nafsu maada taksibu gada ma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimu khabiir. Algeyb lmutlaq baa la ma laa yaclamuhu ila Allah. Walgeyb lmutlaq laa tumkinu aw laa yumkin an yucrafa ila bilwaxyi. Geybka mutlaqa waxyi un baa lagu ogaan karaa. Alqismu athani algeyb nisbi wey, marka dadka qaarkood loo eego ayuu geyb yahay, khalqiga qaarkood marka loo eego, laakiin kuwo kale marka loo eego geyb maaha. Wayusama bilgeyb almuqayadna waa la dhaha, khalqiga qaar buu ku qaydan yahi. Mathala ma fi larxaam waa geyb nisbi ah, waxaa waxa weeyaan dhadigu caloosha ku sido, raximka uu ku sido, oo geyb mutlaqa maaha. Dee malagii wuu og yahay soo maha, fa yu'maru biarbaci kalimaat. Khalqiga qaarkoodna way ogaan karaa, waa tan kombyuutarka la saarayo ee taa lagu ogaanayo. Tusaale ahaan waxaa hadda masaajidka ka socdaa waa geyb liman fi khaarij ilmasjid xaqiiqatan aw xukman, laakiin cidda masaajidka dhexdiisa joogta marka loo eego geyb maaha. Marka waa geybu binisbati ila haulaa walaysa geyban binisbati lihaulaa. Wa huwa aladii yaclamuhu bacdu alkhalqi duuna bacdin, oo waxaa khalqiga qaarkood ay og yihiin kuwaa marka loo eego dee geyb maaha, qaarna aanay ogeyn. Wa minhu kulu maa waqaca fi lmaadi, wax kastoo hore u dhacay ayaa qeybka nisbigaa ka mida. Mar hadduu wuxuu dhacay waaqaca taxaqaqa fi lwaaqic, geyb mutlaqa wuu ka baxay, fainahu intaqala min algeyb almutlaq ila algeyb nisbi. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc lfataawa wuu ku sheegay daabidka labada nooc ee geybka. Markaasaa wuxuu yihi laa yaclamu axadu minhum algeyba ila Allah, axad khalqiga ka mid geybka ma oga Ilaahay mooyaane. Wa hada huwa algeyb almutlaq can jamiici almakhluuqiin, kaa Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyni waa geybka makhluuqaadka oo dhan geybka ah ka qarsoon, aladi qaala fiihi falaa yudhiru calaa geybi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Maxaa lagu ogaan karaa? Uu yihi geybka mutlaqa bilwaxyi bas, rusushuna intii looga waxyooduun bay ogyihin. Waalgeyb almuqayadu maa calimahu bacdu almakhluuqaat min almalaa'ikati aw iljini aw ilinsi washahiduuhu, goobjoog ay u noqdeen, fainamaa huwa geybun can man gaaba canh, wuxuu geyb ka yahay cidda uu ka qarsoon yahay, laysa huwa geyban can man shahidahu. Wannaasu kulluhum qad yagiibu can hada maa yashhaduhu hada, dadka oo dhanna wax kan uu arkayo ama uu og yahay ayaa kan kale ka qarsoomi kara, fayakunu geyban muqayadan ay geyban canman gaaba canhu min almakhluuqiin, kaa uu ka qarsoon yahay unbuu dee qeyb ka yahay, kuwa kale qeyb kama aha. Laa can man shahidahu laysa geyban mutlaqan gaaba can ilmakhluuqiina qaatibatan. Nacam. Walaayaat alatii fiiha anahu laa yaclamu algeyba ila Allah inama hiya fi lgeyb almutlaq la fi lgeyb alnisbi. Qaacidadaana qaado, aayadaha qur-aanka ay ku jirta qeybka Ilaahay inuu og yahay, ka qowli llahi tacala walilahi geyb samaawaati walard, wa qowli llahi tacaala caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybi axada, Caalim alghaybi washahaada. Ayib, waqowl llahi tabaaraka wa tacaala: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah wama yashcuruuna ayaana yubcathuun. Wanaxwu hadihi alaayaat inama hiya fi lghayb almutlaq. Haddii kale sidee loo leeyahay Ilaahay mooyaane cid kale ma oga, haddana loo odhanayaa waa qeyb nisbiyahoo muqayadoo khalqiga qaar baa og, isma qabanayaan sooma? Marka alaayaat alatii fiiha nafyu cilmi alghaybi can gayr illah waxasruhu fi llah inama hiya fi lghayb almutlaq walaa dakla laha fi lghayb nisbi. Masaa'il baana taa ka farcami doonta inoo soo socota, oo hal kulu man yaddaci cilma alghaybi yakfur? Ayib, masalada kale, xukmu iddicaai cilmi alghayb. Waa maxay xukumka qofku inuu sheegto heybka inuu og yahay? Iddicaau cilmi alghaybi waa calaa qismeyn, waxay farac ka tahay qeybaha heybka. Heybku muxuu qaybsamaa inu yihi? Mutlaqun wamaa laa yaclamuhu axadu ila allah walaa yuclamu ila bilwaxyi, wanisbiyun aw muqayadun wahuwa maa yaclamu bacdu alkhalqi duuna bacdin. Marka iddicaau cilmi alghayb waa calaa qismeyn isna. Sheegashada qofku uu sheegto qeybka inuu ogyahay waa laba qaybood. Alawal iddicaau cilmi alghaybi almutlaq, qeybka mutlaqa ah inuu og yahay qofku inuu sheegto, sida goormuu qiyaamu dhacayaa, xataa bilwaxyi taa laguma sheegin waayo. Wa huwa kufrun akbaru mukhrij min almilla. In qeybka mutlaqa ah qofku idhaahdo waan ogahay, hadduu nebi yahay oo loo waxyooday waa inaga sheeganay inuu bilwaxyi ku sugnaado, laakiin qofkaan nebi ahayn baa qeyb mutlaqa ka waramaya, waa kufri akbaru mukhrij min almilla. Muxuu kufri akbara u noqday iddicaau cilmi algheyb almutlaq? Lianna muqtadaa dalika iddicaau litisaaf bishayin min khasaa'is illah. Cilmu lgheyb almutlaq waa min khasaa'is illaah, ilahay baa la gaara sida aayadeen akhrinay tilmaameen. Marka dee khasaaistii ilahay buu sheegtay. Falcilmu bilgheyb almutlaq min khasaa'is illah, kama qaala tacala: walilahi geyb alsamaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kuluh facbud watawakal caleyh wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Wa qowlihi: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati walardi algheyba ila allah wama yashcuruuna ayaana yubcath. Athani waa iddicaau cilmi algheybi alnisbi, waxa khalqiga qaarkood ka qarsoon ee iyaga marka loo eego qeyb ah, kuwo kalena ay og yihiin hadduu qofku sheegto. Fa fii xukmihi tafsiil, xukum qura lama siin karo, waa kufri akbara lama odhan karo mar walba, mar walbana maahana lama odhan karo. Faqad yakunu kufran akbara waqad yakunu muxaraman gayra muujibin lilkufr. Kufri akbara inuu noqdaa waa dhacdaa, inuu noqdo shay xaaraana laakiin aan waajibin ahayn gaalaysiinna waa dhacdaa. Mataa yakunu kufran akbara iddicaau cilmi algheybi nisbi? Ida iddaca almucayanu annahu yaclamu biquduraati daatihi. Cid baa ii warantay male, qariinkayga jinkaabaa warkan ii keenay male, malaa'ig ku sheekaysanaysaan maqlay male, anigaabuu Ilaahay sifadaa i siiyey buu leeyahay. Awood shaksi baan u leeyahay inaan qeybka nisbigaa ogaado. Hada kufrun akbar, waayo kii hore ayuu shabahaa oo qudra daatiya waxaa u lahun alcilmu bilgeyb Allah subxana wa tacaala. Khalqigu qeybka nisbiga ah qudra daatiya uma leh, walaa yatawasaluuna ilayhi ila biwasaa'il wa wasaa'id, calaamado iyo waxay isticmaaleen ayuunbay qeybka nisbigaa ku ogaan karaan. Waqad yakuunu muxaraman ida iddacaa macrifatahu bituruqin kaadibatin aw mukhaadica.
Wuxuu noqon karaa xaaraan haddii waxa weeyaan aanu sheeganahayn inuu shakhsiyan qeybka ogaanshihiisa awoodo, laakiin uu sheeganayo dariiqo inuu ku gaadhay, dariiqadaasina ay been tahay. Aqalu maa fiihi de waa alkadib, waxa ugu yara ku jiraa waa been. Waqad yakunu mubaaxan, iddicaau lcilmi algheybi nisbi mubaax buu noqon karaa, wadalika ida iddacaahu bilwasaa'il alcilmiya tajribiya saxiixa, haddii waddo saxa oo cilmiya oo la tajribeeyey tajriba saxiixa uu ku sheeganayo inuu ku gaadhay alcilmu bilgeyb. Tusaale ahaan, qof baa waxaa lagu yihi hadda isagoo halkan jooga masaajidka dhex fadhiya buu inagu yidhi Maka hadda roob baa ka da'ayay, markan aan idila hadlayo roob baa ka da'aya. Ma qeyb mutlaqa mise waa qeyb nisbiya? Taas qeyb nisbiya dee dadka maka joogaaba inuu ka da'ayo waa ogyihiin. Innaga fogaanta inaga fogtay araggeenu xadidan yahay iyo maqalkeen iyo ayaa arrintaasi inooga qarsoontay. Markaasaa oo sidaad ku garatay? Markaasuu yidhi waxaan ku gartay niyo life baan ku jiraaba, life anigan telefoonka ama iPadka lifeka kaga jire roobkoo da-aya arkayaba, oo wasiila saxiixa dee soo ma. Ama nin dhakhtare baa yidhi gabadhaasi inan bay sidaa. Kayfa carafta dalik? Markaasa wuxu waxaan ku gartay combyuutar baan saaray. Ama islaan waxa weeyaan khabiiradaba waxay tidhi anu combyuutar baan saarine, gabadhu marka ay inan sido calaamado lagu garta ayaa jira oo mujaraba. Maxaa ka mida? Halkaasaa madoobaata, halkaasaa saa noqota, halkaasaa sidaa, waana wax jira hadda inaan afka soo mariyo baan diidaya, laakiin wax jira wey. Wuxuuna inuu tajriba saxiixa yahay iyo in kale maxaa lagu kala garanayaa? Haalibkiisaa loo noqonaya. Hadduu haalibkiisu kadib noqdo iyo awaam, tajriba saxiixa maaha waxaas. Waaya masalada kale, xukmu lkahaana walkuhaan fi lislaam, faalinta iyo faaliyaha xukumkoodu waa maxay fi lislaam? Ajmaca alculamaa cala ana alkahanata muxarama fi diin alislaam wa annaha min kabaa'ir adunuub. Waxay culimada islaamku isku waafaqeen faalintu oo in macrifatu lgeyb walow nisbiba ha noqdee loo maro dariiqu lkahaana inay xaaraan tahay, bal inay dembi weyn arrintaas tahay. Waqad jaa fi nusuusi taxriimuha ataxdiiru minha, nusuustuna aad bay u xaaraantimaysay uga digtay. Wa min hadihi nusuus qowl llahi tacala walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfuaada kulu ulaika kaana canhu mas-uula. Kahaanaduna waxa weeyaan waa kalaamu bigayri cilmin wey. Min hadihi nusuus ma rawahu lbazaar fi musnadihi wasaxaxu alalbaniyu fi saxiix can Cimraan bn Xusein, sayati fi lmatn, qala rasuulu llahi sala allah alay wasalam laysa mina man tatayara aw tutuyira lahu aw takahana aw tukuhina lahu. Faqad tabara'a annabiyu min alkaahin wa miman yaqbalu qowl alkaahin wayatabicuhu fiih. Nebigu muxuu ka beri noqday kaahinka? Takahana ay facala alkahana, waa ka faaliya, aw tukihina lahu, cid kalaa u faalisay, uma qabila qowl alkaahin, qowlkii kaahinka ayuu aqbalay. Walbaraa'atu min alfaacili daliilu cala ana ficlahu muxaramun bal shadiid lxurma, inuu aada xaaraan u yahay bay tusinaysa, kabiiro u yahay. ومنها ما في الصحيحين عن عائشة أنها قالت سأل أناس رسول الله عن الكهان فقال لهم رسول الله ليسوا بشيء. ومنها ما رواه البخاري عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله نهى عن ثمن الكلب، ay in la iibiyo wixii markaa ka soo baxay la cuno ama la isticmaalo ayuu nahiyey. Wa mahri lbagiy xulwaan ilkaahin. Xulwaan lkaahinna wamaa yaahudu lkaahin min ujratin cala takahun, waa mushqaayadda uu faalinta ka qaato wey. Marka mar hadduu nebigu nahiyey mushqaayadda faalka laga qaato, fahada daliilu cala ana alkahanata muxarama, lianna allaha ida xarama shayئa xarama hamanahu. Taasi waa ta xagga xaaraannimada waa taa, lakin hal ilkahanatu kufru am la? Faalin oo dhami miyay tahay kufri mise maaha? Alkahanatu waa aqsaam.
Waa qaybo: minha ma huwa kufr mukhrij min almila, wa minha ma laysa bikufrin akbar mukhrij min almila. Mataa takunu lkahanatu kufran akbara? Kahanadu goormay kufri akbarata? Ida kaana fiiha nisbatu shayin min khasaa'is illahi ila almakhluuq, haddii faalinta ay ku jirto in wax Ilaahay uu la gaariyo makhluuq loo tiirinayo. Yaa tusaale u keeni karaa binaan calaa maa samictum marka geyb lmutlaq iyo nisbiyo ka hadlayni iyo xukmu iddicaai algheybiya? Tusaale yaa u keenaya faalin ay ku jirto nisbatu shayin min khasaa'is illahi ila almakhluuq? Haye, fadal. Inuu yidhaahdo waan maqlaya, yani min gayri wasiila, min gayri wasita. Inuu idhaahdo yani waxbuu sheegay, markaasaa la yidhi saad ku garatay, markaasuu yidhi ana asmacu alqariiba walbaciid, jamiica alaswaat baan maqlaa anugu, meeshu doonayaa ka baxe. Hadihi sifat llah, soo ma? Jazaaka allahu khayr. Mid kale, haye.
Inuu roobka xilligu da'ayo ayuu ku ogaaday ayuu yidhi wax roobka
Maxaan ku ogaaday?
Yani anaa iska ogaaday buu yidhi, yani bahalkan u maray buu yidhi roobka inuu da'ay.
Shayaadiinta ay sheegtay inuu roob da'ayo, malaa'igta ka soo maqashay. Nisbatu shayin min khasaa'is illahi ila makhluuq miyay ku jirtaa taas? Haye. Berri buu dhimanaya, maan la malayn karin inuu berri dhimanayo? Ayib, wuxuu yihi hebel berri buu dhimanayaa, sidaad ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday anuu qudra daatiya uma lihi macrifat lgeyb, laakiin shayaadiin baa, jin baa maqlay malaa'igta oo ka waramaysa arrinkaa inuu Ilaahay amray. Hal fi dalika nisbatu shay min khasaa'is illahi ila lmakhluuq? Lays. Haye, tafadal. Ha. Ariiqatu iddicaai dalika bay ku xidhantay. Hadduu idhaa ka waran malaa'igta Ilaahay sidaa amray, yaa kuu soo sheegay? Shayaadiintii baa isfuulfuushay oo ii soo dhegeystay, ama qariinkaygiibaa ayaa ka maqlay malaa'igta. Haye.
Inuu yidhahdo qofkii waxaa gaalka wadan hebel inuu wax ka socda inuu.
Maqalkii saaxiibkaa sheegay un kale wey kaas, sax. Miynaan odhan algeyb almutlaq sheegashadiisu waa sheegasho sifadii Ilahay la sheegtay? Miynaan odhan? Ya tusaalaan idiin sheegaya waa kaa dee. Ama qeybkii nisbiga ahaa buu uhi qudra daatiya baan u leeyahy inaan ogaado, yani biduun waasita, biduun wasiila ayaan qeybka nisbiga aanu ku ogaadaa. Saa kaale asmacu alqariiba walbaciid wa ubsiru kadalika alqariiba walbaciid. Fi dalika nisbatu shay min khasaa'is illahi ila almakhluuq kaiddicaai cilmi algeyb almutlaq, fahada kufru akbaru mukhrijun min almila. Xaaladda labaad ee kufri akbar oo noqdo an yakuuna fiihi sarfu shayin min anwaci alcibaadaat ligayr illah, an yakuuna fiiha ay fi lkahana, in kahaanada uu ku jiro iyo faalinta sarfu shay min anwaci alcibaadaat ligayr illah, kadabxi liljin. Wuxuu leeyahay jinkii baan u gowracay, deetana warkaasay ii sheegeen. Dee dabxigaaba gaalnimaa, soo ma? Walisticaada bihim wa ducaa'ihim xataa tuclimahu bilgeyb, si ay qeybka ugu sheegaan ayuu leeyahay. Waxa weeyaan cibaadaadkaasaan u sameeyey. Aw facala dalika lilkawaakib, ama xidiguhu arrintaa u sameeyey. Wahada shirkun akbar mukhrijun min almila. Lakin ida khalat ilkahana min nisbati shayin min khasaa'is illahi ila gayri Aw jacli shay min alcibaadaati ligayri, hadday kahanadu labadaa ka marantay, inuu u nisbaynayo wax ilaahay khasaa'istiisii ka mida cid kale, walow naftiisaba ha noqotay, ama shay cibaadaa inuu cid kale u samaynayo, hadday kahanadu ka maran tahay. Maxaa tusaale u ah? Kaan yaddaciya cilma alghayb nisbi can ariiq qariinihi min aljin. Wuxuu yidhi meel heblaayo, tusaale ahaan Baxardaar, dagaal baa ayaa imika ka socda, sidaad ku ogaatay? Qariinkayga ayaa halkaa imika ka yimi oo ii sheegay. Miyay ku jirtaa taa in wax khasaa'ista ilaahay ka mida uu cid kale u tiirinayo ama cibaadadee uu u samaynayo qariinka ama cid kale? Kuma jirto. Laakiin dariiqada noocana ayaa dariiqo saxa aan ahayn. Marka taasoo kale kufri akbara maaha sida saxiixa ah, lagumana dabaqi kara sidaynu sheegnay aayaadka ku soo arooray fii nafyi cilmi alghaybi can gayr illah. Kuwaas waxay ku saabsan yihin baynu nidhi alghayb almutlaq bay ku saabsan yihin. Ahlucilmiga qaarkood, min ahli lcilmi man atlaqa ana alkahanata muujibatu lilkufri alakbar, iyagoon kala qaadqaadin. Culimadaasi maxay ku sababeynayaan? Waynu ishaaray, yaa sheegi kara? Culimada le kahaanadu noocay doonaysaba ha noqotee, faalin oo dhami waa kufri akbar oo mukhrij min almilla. Haye.
Waxay leeyihiin macal culimadu qofkan shaydaan buu kaalmaysanaya.
Laa takhluu min alisticaanati min istikhdaami shayaaiin.
Shaydaanka in la kaalmaystana uma soo xasilaysa.
Nacam, wالشhayaaiinu laa tukhbiruhu bilgeyb ila ida taqaraba ilayha bianwaacin min alcibaadaat. Shaydaankuna geyb uga warami maayo ilaa inuu cibaado markaa u sameeyo mooyaane. Laba muqadimay markaa ku salaysantay: ana alkahanata laa takunu ila biistikhdaami aljin, iyo muqadimada labaad oo ah ana aljina laa yuciinuuna alinsaan ila ida sarafa ilayhim shaya min alcibaadaat. Labada muqadimo ma saxba? Culimada le alkahanatu kulaha kufrun akbar taasay ku salaynayaan, lakiin labada muqadimo ma saxba? Haye, ha.
Culimada qaar baa qaba inaan shaydaanka xataa aanu karayn inuu cibaado ku sameeyo.
Horta ta hore, kahaanadu masdarkeedu ma alkhabar aladi yaأti bihi aljinu unba ma way ka caamsanta. Hadaad kutubta eegta, masaadir badan bay u sheegayaan. Waxa qura ee kaahinku warkan uu ka helayo u ictimaadaya maaha inay shayaadiin usoo warramayaan, bal waxay iska noqon kartaa waxa weeyaan iska takhmiin iyo takhayulaat bay iska noqon kartaa, iyadoo cidiba aanay u warraminba. Ayib, marka labada muqadimo sax maha. Qadiyadda ku saabsan alisticaanati biljini waa maxalu khilaafu bayna alculamaa. Nin baa wuxuu ku leeyahay jin muslima ayaa aniga qeybka nisbiga ah, qeyb mutlaqa isaga uu xidhanya, soo ma, ilaa can irusulo waxyun iyaguna ku ogaada. Lakiin qeybka nisbigaa jin muslima ayaa aniga ii keenay warkiisa buu ku leeyahay, oo jinka Ilahay baa u fududeeyey waxa weeyaan surcatu tanaqul. Marka Maraykanka waxa ilbiriqsigan ama daqiiqadan ka dhacaya ayuu markiiba intuu ii yimaado ayuu ii sheegaya, wa ana laa acmalu lahu shay min alcibaadaat, wax cibaadoon u sameeyaana ma jirto. Hada akhi almuslim yuciinunii wa yusaacidunii. Waayo, marka labada muqadimo musallam ma aha. Laa shaka sida akarkee haalibkii inay tahay inay kuhaantu isticmaalaan shayaadiin, shayaadiintaasina aanay bilaash ku caawinayna cibaadada ay u sameeyaan. Hada huwa alghaalib alakthar, laakiin maaha mutarid, arrin kulliya maaha mar walba saas. Walihaada inagii sheegaynay qowlkii Sheekh Sicdi السعدي في القول السديد: وكثير وفيرس اريا كثير، وكثير من الكهانة المتعلقة بالشياطين لا تخلو من الشرك والتقرب إلى الوسائط التي تستعين بها على دعوى العلوم الغيبية، فهو شرك من جهة دعوى مشاركة الله في علم الذي اختص به، من جهة التقرب إلى غير الله. Laakiin shuraaxu kitaab الtawxiid, hadday tahay Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillah, hadday tahay Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan, Shuraaxda mucaasiriinta ah waxay marayaan kahanadu inay tahay kufri akbar. Sheekh Cabdiraxmaan Alxasan wuxuu yihi fi tacliiq cala athari ibni Mascuud aladi sayati fi lmatn, wafiihi daliilu cala kufri alkaahini والsaaxir liannahuma yaddaciyaani cilma algeyb, wadalika kufr, walmusadiqu lahuma yactiqidu dalika wayardaa bihi, wadalika kufrun ayضa. Marka waxaa ka mid ah adiladooda waxay leeyihin waa mukadib lilqur'aan kaahinku. Dariiqadu doonaya ha yidhahdo qeybka waan ku ogaaday, waa mukadib lilqur'aan. Qur-aanku wuxuu sheegay qeybka inuu Ilahay un ogyahay. Taa maxaa lagaga jawaabi karaa? Haye, algheyb almutlaq wey, qeybka aayaadku ay ka hadlayaan. Qeybka nisbiga waxaa la isku waafaqsan yahay ana hunaaka turuqa limacrifatihi. Wakadalika Sheekh صالح الفوزان wuxu uhi: walaa tukhbiru shayaaiinu ila ida ataacahum wakafara billahi subxana wa tacala waashraka billah wanafada ma tumliihi calayhi shayaaiinu min alkufri washirk, wailaa faashayطaanu laa tutiicu lmu'min almuwaxid liannahu laa yutiicuha wainama tutiicu man yaأti cala ragbatihim fi lkufri billahi washirki billah. Marka daliilkaana waxaynu sheegnay in lagu ictiraaday biana alkahanata laysa min shartiha alisticaanatu biljin walow sullima hada. Haddii laga soo qaado in masdarka qura ee kuhaantu ay ictimaadaan uu yahay alisticaana biljin, haddii laga soo qaado walow sullima hada, falqowlu biana ashayaaiina laa tuciinu linsana ila ida ashraka gayru saxiix, bidaliil ana culamaa almuslimiin ikhtalafuu fi xukmi alisticaanati biljin. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wakadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin waxay rajaxeen alqowl biljawaaz, laakiin bishuruud. Laakiin sida raajixa oo alisticaana biljin inaanay banaanayn, lannu garan mayno hal hum muslimuun am kufaar, hal hum saadiquuna am kaadibuun. Waa qoomkaa inaga qarsoona Ilahi uhi inahu yaraakum wa qabiilu min xaysu laa tarawnahu. Waadix. Waa talabaade, low kaana dalika jaaizan lastacaana bihim nabiyu calayh salatu wasalaam waqad ixtaaja ilayhim. Nebiga calayh salatu salam in badan bay soo martay ciidan yaraan, sida ghaswatu Beder oo kale, oo rasuulku uu lahaa isagoo Ilaahay subxana wa tacala la munaajoonaya: haddii kooxdan muslimiintaa Ilaahay aad halaagto, yacnaa lagu caabudi maayo, yanaa intii ku caabudaysay dhulka joogtay wey. Marka walam yunqal can الnabiy calayhi salaatu wasalaam anahu istacaana biljin walow kaanuu muslimiin, waayo طabaa'icu linsi waljinni way kala duwantay. Musanifku raximah llahu tacaala toddoba daliil buu ku sheegay baabkan. Adaliil awal, qaala rawaa Muslim, wuxuu ku wariyey fi saxiixi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu aleyh wasalam, oo uu ka wariyey dumarkii nebiga qaarkood. Riwaayadka qaarkood waxaa ku timi ahayd Xafsa binti Cumar, can inabiyi sala allahu alay wasalam, iyagoo dumarkaasi nebiga ka warinaya. Qaala inuu yihi nebigu: man ataa caraafan, qofka u taga mid sheeganaya qeybka ka waramaya, man yukhbiru can ilgeyb, fasa'ala weydiiye can shayin, arrin ay min algheyba, fasadaqahu, dabeetana rumaysta, lam tuqbal lahu salaatun, salaad laga aqbali maayo 40 yowman, 40 maalmood. Yacnaa laa yuthaabu calaa salaatihi 40 yowman, salaaduu tukaday 40 maalmood laga ajar siin maayo. Alxadiid rawaahu Muslimu duuna qowlihi fasadaqahu bima yaquul. Xadiidka Muslim uu wariyey, laakiin bayna qowseyn geli jumlada ah fasadaqahu laysat fi saxiixi Muslim. Hadihi ziyaada rawaaha Axmedu fi musnadihi, Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku wariyey fasadaqahu bima yaquul. Wahiya gayru mawjuuda fi bacdi nusakhi lmusnad, musnadka Axmed laftiisa nusakha qaarkood kuma taalba. Waxay culimada qaarkood u cuskadeen inaanay jirin ziyaadadaas, lanna laysat fi Muslim walaysat fi bacdi nusakhi musnadi Axmed, walakinaha fi kitaabi suna lilkhalaal. Khalaal oo tilmiidu Axmeda ayaa Imaamu Axmed kaga wariyey kitaabkiisa Asuna. Wa hadihi riwaaya tafarada biha alimaamu Axmed, warinteeda waxaa la keliyoobay Imaamu Axmed oo ruwaadii kale xadiidka la warinaysay kala gooni noqday.
Khaalafahu fiiha Maxamed bn Muthana, ziyaada muu sheegin, rawa alxadiida biduuni hadi ziyaada. Abu Bakr ibnu Khalaad wasadaqata ibn lfadl wacaliy ibn lmadini Abulxasan Cabdullahi ibnu Haashim, kulluhum rawaahu can Yaxya bni Saciid alqaطaan duuna qowlihi fasadaqahu. Dhammaantood baa Yaxya ibnu Saciid alqaطaan bay ka wariyeen iyadoo intaasi aanay ku jirin fasadaqahu. Yaxya ibnu Saciidna iyadoo intaasi aanay ku jirin waxaa la wariyey xadiidka oo taabacahu cala riwaayat alxadiid biduuni hadi ziyaada Cabdullaahi bnu Raja. Wakadalika Yaxya ibnu Saciid alqaطaan wuxuu ka warinayaa Naafic. Naafic, Abubakr ibnu Naafic iyo Cabdullaahi ibnu Cumarna waxay ka wariyeen biduuni hadi ziyaada. Yaxya ibnu Saciidna wuxuu leeyahy ziyaadaat unkirat caleyh. Ta kale, jamiicu alaxaadiid oo mas'aladan ka hadlaysa, man ataa caraafan ama kaahinan fasalahu can shay faqad kafara bima unzila calaa Muxamed bay kusoo aroortay. Ereyga fasadaqahu kuma jiro. Ayib, musanifku xadiidkoo ziyaadadaasi ku jirtu Muslim u tiiriyey, sooma? Limaada? Biictibaari wujuudi aslihi fiih. Aslu xadiid baa saxiixi Muslim ku jira. Man ataa caraafan, caraaf macnihiisu wuu inoo iman, laakiin halkan maxaa baabkan maxaa looga jeedaa baynu haddii caraaf la idhaha, haddii Kaahin la idhaha, haddii munajim la idhaha, ma magacan khaaskaa cidduu tusinayaa loo jeedaa? Maya, yaa loo jeedaa? Kulu man yukhbir can algeyb baa loo jeeda. Wayashmul huna kula man yaddaci macrifat algeyb. Man ataa, ityaanka ma waxaa looga jeedaa almajiiu lmubaashir, isagoo soconaya inuu u yimaado un? Maya, waxaa looga jeedaa alwusuul ila alcaraaf, inuu si un ku gaadho, sawaun kaana bilmajii'i almubaashir aw alitisaal. Hadduu telefoon u diro de waa la mid, isagoo gurigiis ka fadhiya ama qaarad kala jooga, aw ilmuraasala, warqadu u diro ama fariin, aw can ariiqi alwasiit, ama qof buu u diray buu yihi masalada iisoo weydii faaliyaha. Ityaanka waxaa loo cabiray liannahu alghaalib, so haalibka haddii dadku way u tagaan. Fasa'alahu, muxuu weydiiyey? Ee can umuurin tatacallaqu bicaraafatihi, wax faalkiisa ku saabsan buu weydiiyey. Hadduu wax kala weydiiyo mutlaqu su-aal loogama jeedo, su-aaloo dhan. Oo hadduu u taga ka warrama faaliyu ku dhahdo war gurigaaga ala ku yaalla ma iibinaysa, miyuu xadiidka soo gelaya? Maya, ma soo gelaya, laa yadkhul fi lxadiid. Fasa'alahu can shayin yatacallaq bilgeyb fasadaqahu. Waa ziyaadadii aynu sheegnay, aynu nidhi fi nafsi minha shay. Waxaa daliishaday ilaa man dahaba ilaa ana tasdiiqa alkaahin laysa kufran akbara. Masale inoo soo socoto, faaliyaa in la rumaystaa ama kufri akbaraba mase waa kufri asqara, waa maxalu khilaaf bayna alculamaa, waa inaynu taxqiijin doonaa masaladaas. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay adilada daliishadeen qolooyinka yidhi waa kufri asqara, waayo kii rumaystay maxaa ciqaabkiisii xadiidku uu ku sheegay? 40 maalmood inaan salaad laga aqbalayn. Dee hadduu ku gaaloobay rumaysiga, ma 40 maalmood baan salaad laga aqbalayn baa la odhan laha? Weligiiba salaad lagama aqbalaye, ila waa gaale. Maxaa 40-ka loogu xadiday baa isweydiin leh. Lam tuqbal lahu salaatun, maxaa looga jeedaa nafyu lqabuul? Nafyu lqabuul yaati fi nusuus limacaanin cidda. Ibn Lqayim saddex macnuu sheegay. Nafyu alijzaa, lama aqbalin inuu macnaheedu yahay kama gudinba oo faralkiiba kagama dhicin, iyo in looga jeedo nafyu lithaaba, lagama ajar siin, iyo in looga jeedo nafyu ridaa bicamalihi, lagama ajar siiye camalkiisa inaan si dhammaystiran loogu raali noqon. Marka labaa dee asala oo nafyu lqabuul laba macnuu leeyahay. Nafyu lijzaa ee asixa oo mabay ka ansixin oo kamay gudin, iyo in looga jeedo nafyu lithaaba, camalkaa kaba ansaxo faralkaa kaga dhace ama sunnihiibe lagama ajar siin.
Oo in markaa nafyu lqabuul looga jeedo nafyu lijzaa iyo nafyu sixa, maxay ku timaadaa? Lifawaati shartin aw ruknin aw qiyaami maanicin. Qofka la dhaha salaadiisii may ansixin, maxay ku imanaysa? Shardi baa maqan ama rukun baa maqan ama wax maanic min sixatihaa buu ku qumay. Dee gabadh xayd labaa tukatay tusaale ahaan. Waayo, nafyu lqabuul oo looga jeedo nafyu lithaaba, oo lagama ajar siin looga jeeda, iyaduna maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa limuqaaranati muxaramin aw yamnacu lisaaba. Qofku camalkiisi dhammaystiran buu u sameeyey, shuruudii, arkaantii, mawaanicdii wuu ka maran yahay, laakiin camalkiisa waxaa la socda wax kaloo inuu ajar ka helo diidaya, ka ibaaqi lcabdi tusaale ahaan. Saddex salaadoodu ma dhaafto madaxooda, soo nebigu ma odhan kama fi Muslim, alcabd alaabiq iyo waxa weeyaan imaamu qowmin hum low kaarihuun, nin tukiyey addoon ka baxsaday sayidkiisii iyo qof tukiyey dad karaahiyeysanaya oo dhibsanaya, iyo ka saddexaad yu aha ya yu aha ka saddexaad ya kayf ha xadiidkan mugta halkaas kuma jiro. Haye, ya gabadhii ninkeeda diiday. Marka macnuhu faralkii ka dhici maayabaa kuwaas ajar ka heli maayaan. Oo ajarkii maxaa cunay? Dee dembigan ay ku jiraan, xaaladan ay tukanayaan ayaa ajarkii cunay. Marka xadiidka lam tuqbal lahu salaatu, labadii keebaa looga jeedaa? Laa tasixu salaatu miyaa macnuhu, mise macnuhu waxa weeyaan laa yuthaabu calaa salaatihi? Waa nafyu lithaaba, laa yuthaabu calaa salaatihi baa looga jeeda sida saxiixa ah. Farqi baan labada udhexeeya. Alimaam Nawawi baa ka mida culimada saa tiri: waama cadamu qabuuli salaati famacnahu anahu laa thawaaba lahu fiiha, ajar ka heli maayo, wain kaanat mujzi'atan fi suquuطi alfardi canhu walaa yaxtaaju macaha ila icaadatin. Wanadiiru hadihi salaa fi lardi, wanadiiru hadihi asalaatu fi lardi almaqsuuba, waxaa la mida tan salaada lagu tukado dhul dulmi lagu haysto, laga aqbali maayo. Haddii la dhaa waxa looga jeeda ajar ka heli maayo, laakiin kamay ansixinoo waa inuu qalleeyo loogama jeedo. Fi lardi almaqsuuba mujzi'at musqitatu lilqada, walakin laa thawaaba fiiha, kada qaalahu jumhuur asxaabina. Kadalika Ibn Lqayim raximah llahu tacaala saasuu yidhi, iyo Ibnu Rajab Alxambali iyo culimo badan baa saa yidhi. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxa weeye ana mucaaqabata man sa'ala kaahinan bicadami ithaabatihi cala salaati 40 yowma wain saxat minhu wabari'at biha dimatuhu daliilu cala ana ficlahu muxaram. Qofkii faaliye weydiiyey wax fasadaqahu, marka riwaayadda la raaco rumaystay, in lagu ciqaabay inaan salaad afartan uu tukaday 40 maalmood aan laga ajarsiinayn faral iyo sunno toona, ha kaba ansaxdo oo dumadiisu beriha ku noqotay, waa daliil calaa ana ficlahu muxaram. Oo salaadii shuruuddii arkaantii waa u dhammaystirantay, mawaanicdii way maqantay, in laga ajarsiiye maxaa diiday? Dee waa limuqaaranatiha lificli muxaram, ficil xaaraana bay dee ayaa la socda oo uu ku sifaysan yahay, oo ah su'aalu lkuhaan wa tasdiiquhum. Faida kaana hada xaalu man sa'alahu faxaaluhu afdac wa xukmu ashad. Kii faaliyaha wax weydiiyey haddii sidaa loo ciqaabay, dee faaliyaha laftiisa xaaladiisu waa kasii adagta, waa ka daranta. Suri Shekh Islam Ibnu Taymiya: faida kaanat hadihi xaalu saa'il fakayfa bilmas'uul. Waxaynu ku gebagabayna masale ku saabsan xukmu ityaani lkuhaan. Xadiidkani masaladaasuu ka hadlayaa, faaliyayaasha oynu uga jeedno kulu man yukhbir bilgeyb, yacnaa biariiqin gayr saxiix, mid kasta oo qeybka ka waramaya wado aan sax ahaynna u maraya, in loo tago xukunkiisa waa maxay? Lidalika xaalaat, arrintaas xaaladay leedahay. Ta koowaad, an yaatiyahum ityaanan mujarada min asu'aal, wuu isaga tegay un, dan kale ugu tegay ma jirto, inuu wax weydiiyena uguma tegin, mana rumaysan. Min asu'aali watasdiiq. Hada muxaram.
Lixadiidi Mucaawiya bn Xakam Asulami fi saxiixi Muslim anahu qaala linabiyi ina mina rijaala ya'tuuna alkuhaan, waxaa naga mida buri rag faaliyaasha u taga. Faqaala nabiyu sala la alay slam falaa ta'tu lkuhaan. Faaliye in loo tago iyadoon qasdi saxa loogu tagahayn rasuulku u diiday. U tegistaa maxaa la xukumaa? Mushaahadatu fi tilfaas. Qanawaad dhan baa jira iminka oo sixirka iyo tanjiimka iyo kahaanada iyo u furan, inaad kuwaa daawataana waa la mid, walow yaanad waxba weydiin, walow yaanad rumaysan, laa yajuus. Wakadalika alqira'atu lahum fi lkutub aw almajalaat, majalado dhan baa jira iyo suxuf waxaa lagu qoro, inaad akhrido taasina kuma banaana, waayo lan nabiya nahaa can ityaanihim falaa ta'tuu alkuhaan. Wa lima fi dalika min atacarudi lilfitna, naftaadaad fitna u bandhigaysa markaad kuwaa u tegayso, soo dhegaysanayso ama aad daawanayso. Walima fi dalika min alistihaanati bilmunkar wa dacmi ahli lbaatil. Munkarkii baa kula fududaadaad iska daawanaysa. Munkarku waa inuu ku dhibo oo qalbigaagu uu ka gubto, oo haddaana dee inkirahayn, inkiri karahayn inaad ka fogaato dee aad iskaga tagto. Ta kale dacmi bay u noqonaysaa markaad daawato aad u tagteed tukathiru sawaadahum. Xaaladaas waa taa an yaatiyahum ityaana mujarada min asu'aali waltasdiiq, fahada muxaram. Laba, an yaatiyahum lilimtixaan waidhaari baatilihim walinkaari calayhim, inaad u tagto si aad u imtixaanto, aad u fashiliso. Waad u tegaysaa aabbahaayoo beri hore dhintay, ayaad weydiinaysaa, waxaad odhanaysaa waxa weeyaan aabbahay baa maqane, bal ii eeg goormuu imanaya. Garan maayo ku odhan maayo, wuxuunbuu ku taarayaa waaye. Ama gabadh baa u tegaysa nin le, markaasay odhanaysaa calafdoon baan, iyadoo calafkaa nin uga jeedin, arsaaq kaliya waxaa uga jeeda. Isagu wuxuu u qaadanayaa inay tay inanu nin ay doonayso, bal yeegsu o mid alaab waaweyn sida ayaa soo socda. Markaa dee dadkii gabadhan garanayay hortooda ku fashilmaya, soo ma waaye? Iyo si aad ugu inkirto waxan, walinkaaru calayhim waa waajib. Waqad facala nabiyu dalika maca Ibni Sayaad. Ibnu Sayaad waa ninkii saxaabadu isku khilaafeen, ma addajaalu lacwar baa, Masiixu Dajaal baa mise maaha? Waxaa la isku waafaqsanya inuu faaliye aha. Cabdullahi bni Cumar wuxu uhi kama fi saxiixayn ana Cumara intalaqa maca rasuuli illahi fii rahtin min asxaabi qibala Ibni Sayaad. Ibnu Sayyaad halkuu deganaa bay u dhaqaaqeen nebiga iyo saxaaba la socota, xataa wajadahu yalcabu maca alghilmaani fi utmi Bani Maghala, yani fi xisni Bani Maghala. Waqad qaaraba Ibnu Sayaad yowmaidin alxulma, wuxuu ku dhowaa qaangaan, falam yashcur xataa daraba rasuulu llahi dahrahu biyadi. Nebigu dhirtuu isugu soo toosanayey uu u gabanayey, dhabarka markuu nebigu ka dhirbaaxay buu ku war helay. Uma qaala tashhadu anii rasuulu llah, in rasuulka Ilaahay ay maqiraysa. Fanadara ilayhi faqaala ashhadu anaka rasuulu lummiyiin. Wuu diiday, waa yuhuudi buu ahaa, inuu qiro nebiga calayh salatu wasalaam nebinimadiisa. Uma qaala Ibnu Sayaad tashhadu anii rasuulu llah, isagaaba nebiga la murmayo, adu ma qirsantahay rasuulka Ilaahay? Faradahu nabiyu sala allah alay waslam, nebigu saasuu u tuujiyey. Uma qaala aamantu billahi wa rasuulihi. Uma qaala Ibnu Sayaad maada tara, war maxaad aragtaa buu ku uri. Qaala ya'tiinii saadiqun wa kaadibun. Shayaadiintaa war u keenta, marna been bay u keeneen, marna run. Qaala rasuulu llaahi khulita calayka alamru, arrinka waa la iskaga kaa dhex daray. Qaala rasuulu llah inii khaba'tu laka khabi'an, waxbaan niyadda ku qabtaye, bal waxaa sheeg haddaad waxoog tahay. Qaala huwa dukh, nebigu addukhaan buu ku qabtay niyadda, marka waa dhammaystiri kari waaye. Qaala ikhsa falan tacduwa qadrak oo qadr alkuhaana, qadarkaaga dhaafi maysid. Qaala Cumar ya rasuul allah ta'danu lii fiihi adribu cunuqahu. Qaala rasuulu llah in yakun huwa laa tusallat caleyh, hadduu dajaalkii weynaaya lagugu sallidi maayo, wain lam yakun huwa falaa khayra laka fii qatli, waa ilmo yaroo dee weli aan qaan gaadhin. Xaaladda saddexaad an yaatiyahum wayasalahu min gayri tasdiiq, inuu faaliyaasha u tago oo wax qeybka ka mida uu weydiiyo isagoon rumaysanahayn, wainama istinaasan aw fuduulan, Faduulinimaa u geenaysa ama wuxuu doonayaa shaahid go-aankiisa uu ku xoojiyu yaro doonaya, laakiin ma rumaysanaya faaliya. Hada muxaram, isaguna waa xaaraan. Oo dee wuxuu soo gelayaa cumuumka xadiidka inoo iman doona, xadiid Cimraan bin Xuseyn: laysa mina man tatayara aw tutayira lahu aw takahana aw tukihina lahu. Tukihina lahu de waa loo faaliyey, soo maha? Ii faaliye buuri. Kadalika cumuumka xadiidka Mucaawiya: falaa ta'tu lkuhaan. Arrinta afraad, an yaatiyahum wayusadiqahum bima yaquuluun min gayri an yactaqida anahum yaclamuuna algeyb. Inuu u tago oo uu rumaysto wixii warkii ay sheegayeen ee qeybka ay ka warrameen buu ka rumaysta, laakiin inay qeybka og yihiin oo sifada ay leeyihiin ma caqiideyn. Hadi ikhtalafa alculamaa fiiha. Xaaladan culimadu waa isku khilaafeen. Culimada qaar waxay waa kufrun akbar, waana riwaaya can imaami Axmed wa qowl Ibni Taymiya wa qowlu akthari aimati dacwa najdiya, Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan iyo gayr waaxid. Waayo waxay leeyihin waa takdiib lilaayaati alqur'aaniya. Hadduu faaliyo rumaysto inuu run sheegayo u qaato, aayaadka qur-aankaa buu beeninaya, alatii fiiha ana Allaha mukhtasun bilcilmi bilgeyb. Laakiin daliishigaasi ma xoog badna, waayo maxaynu sheegnay aayaadkaasi inay ku saabsan yihiin algeyb almutlaq. Waxaa kaley daliishadeen daahirka xadiidka faqad kafara bima unzila cala Muxamadi sala allahu aleyh wasalam, fafiihi itlaaqu lkufri cala musadiqi lkaahin. Qowlka waxa weeyaan labaad wuxuu leeyahay waa kufrun asqar, yani waa tasdiiqa hadda inuu run sheegayaad aamintay. Waana riwaaya can imaami Axmed waqararahu Tirmidi fi sunani wa Abu Cubayd Alqasim bn Salaam fi kitaab aliimaan, ikhtaarahu Ibnu Bata fi libaana alkubra wabnu Qudaama walmardaawi wabnu Muflix wabnu Lqayim kathiir min alxanaabila, wa huwa qowlu Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan bin Xasan. Culimo badani waxay ku dareen tasdiiqu lkaahin acmaasha kufriga asqarkaa ah. Kufriga xadiidka lagu sheegayna maxay ku fasireen? Alkufr alasqar. Minhum Ibnu Bata, baabu dikri dunuub alati tasiiru bisaaxibiha ilaa kufrin gayri khaarijin can ilmila. Kadibna xadiidkii buu keenay: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaquu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Wa minhum Laalakaa'i isaguna fi sharxi usul ictiqaad ahli sunna waljamaca wuxuu ku daray dunuubta kufriga gayr mukhrij min almilaha ah, wabnu Muflix, wakadalika Ibn Lqayim fi Madaarij Saalikiin wuxuu ku daray kufrulasqarka, kufriga xadiidkaa lagu sheegay. Kufrigu haddii la itlaaqo ma akbar ba mise waa asqar? Akbar idinku yidhi laa yaxtamil akbar walasqar. Way kufriga labada macnaba shareecadu way u isticmaashay. Sibab lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. Man ataa xaa'idan aw imra'atan fi duburiha faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Mana la isku waafaqsan inaanu ityaan xaayid inaanay kufri ahayn, wax kaloo gaalnimo inay raacaan mooyaane. Alkufru idaa utliq yaxtamilu alakbara walasqar, in kii weynaa looga jeeday mukhrij min almilla ahaa iyo kii asqarkii looga jeeday labadu ixtimaala. Marka laa budda min daliil yadullu cala almuraadi bihi. Ma akbarkii baa halkan looga jeedaa mise asqarkii baa looga jeedaa? Waa in la helo daliil tusinaya. Layskama odhan karo waa akbar ama waa asqar. Xataa qaacidada odhanaysa al haddii la geliyo waa akbar waa qaacidatun hayru saxiixa, oo kufrigii oo al ay ku jirto oo asqara ayaa nusuusta ku soo arooriya fi kalaami saxaaba. Marka iminka xadiidkan kufri baa lagu sheegay, man ataa caraafan aw kaahinan fasa'alahu can shay faqad kafara bima unzila cala Muxamed, fasadaqahu faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Marka ma akbar ba mise waa asqar? Culimada le waa asqar oo tasdiiqu alkaahin bimujaradihi kufri akbara maaha. Laba arrimood bay deliishanayaan. Arrinta koowaad waxa weeye xadiidkii baabku uu ku bilaabmay Soo lama odhan man ataa caraafan fasa'alahu can shay fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma? Waa calaa binaan calaa sixati riwaaya, riwaayaddaas aan Muslim ku jirin inay asaxday, fasadaqahu. Oo haddii kufri akbara uu yahay, salaad oo 40 maalmood tukaday lagama ajar siinaya miyaa la odhan la? Bal wuu gaaloobay, salaadba lagama ajar siinaya la odhan la, saasaa loo itlaaqi la, soo ma? Marka taqyiidu cadami qabuuli salaatihi biarbaciina yowma daliilu cala annahu lam yakfur. Soo waadix maa taas? Gayr waaxid min ahli cilmi baa sheegay daliilkaas. Daliilka labaadna waxa weeye waa inay ku soo aroortay fi nusuus siiqada noocani, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, iyadoo looga jeedo kufri asqara. Yani lihada mathiilaat, tusaalayaal bay arrintani leedahay. Soo kaahinka lama odhan qofkii rumaystay faqad kafara bima unzila calaa Muxamed? Ya ayib, dee kuwo kalena saasoo kalea lagu yidhi oo camalkooda la isku waafaqsanya inaanu ahayn kufri akbara. Waxaa ka mida marka min adilatihim ana mila hadihi siiqa oo faqad kafara bima unzila cala Muxamed qad jaa'at fi acmaali laysat kufran akbara. ومن أمثلة ذلك ما جاء في xadiiث أبي هريرة قال رسول الله: من أتى xaa'iضا أو امرأة في duburiha أو كاهنا faqad kafara bima unzila calى Muxamed. Tirmidiya baa wariyey, facalaqa calayhi Tirmidi. Wainama macna hada cinda ahli alcilmi cala taqliid baa looga jeedaa. Kafara bima unzila calaa Muxamed diinka saarid loogama jeeda, adkeyn baa looga jeeda. Waqad ruwiya can الnabiyi anahu qaal: man ataa xaa'idan falyatasadaq bidinaar, falow kaana ityaanu lxaa'idi kufran lam yu'mar fiihi bilkafaara. Gabadh xaa'ida inuu u taga hadday kufri akbara tahay, kafaaro bixi lama idha, hadayna diinta kusoo noqo la odhan laha. Marka nusuus badan baa siiqadan ay kusoo aroortay oo kufri akbaraa looga jeeday. Xaaladda kale waa an yusadiqa muctaqidan anahum yaclamuuna algheyb, waa inuu rumaysto faaliyaasha isagoo caqiidaysan inay qeybka og yihiin oo ay macrifa daatiya qeybka u leeyihiin, walow nisbi ba ha noqdee. Fahada kufrun akbar mukhrij min almila, waayo qeybka mutlaqa in la ogaada waa khaas billah, qeybka nisbigana qudra daatiya in lagu ogaadaa iyaduna waa min khasaa'is illah, laysat min khasaa'is almakhluuq. Makhluuq laabudda waa inuu shay kale ku ogaado oo isaga ka baxsan. Almanaawi wuxu uhi ina musadiqa alkaahini, ka rumaysta faaliya, in ictaqada anahu yaclamu algheyb, hadduu ictiqaadsanya inuu qeybka ogay kafar. Wain ictaqada ana aljina tulqi ilayhi ma samicatu min almalaa'ika, hadduu aaminsan wuxuu u rumaystay ninka waxaan u rumaystay buu leeyahay, ma aha inaan aaminsanay inuu sifatu lcilmi bilgheyb leeyahay. Haddaa maxaad u rumaysatay? Dee nin bilow warkani yahay kii malaa'igta laga soo maqlay, ka malaa'igta laga soo maqlay waa run sooma ya inahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakunu min alxaq. Qaala tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljiniyu fayuqarqiruha fi udni waliyi min alins qarqarat dajaaja. Sababtaasaan u rumaystay buu uri. Wain ictaqada ana aljina tulqi ilayhi ma samicatu min almalaa'ika wa anahu biilhaam, ama wuxuu ihi nin bilow lagu ilhaamiye hadalkan, ila ilhaamkuna wax jire, kan laftiisa le qeybkan ka waramaya waa tusaale ilhaamkuyi. Hadduu la idhaa saad ku garatay, dee arrintani waa arrin kaa qarsoone, ilhaam maynu takfiirinaynaa waxyaabaa xoojinaya kullu muddaci macrifati algheyb iyo kullu Kaahin inaan lagu xukumahayn maxay ee la eegayo sifata iddicaa'ihi algheyb, sidii saaxirkaba uu tafsiilka u geliyay Imaam Shaafici. Qeybku sheeganaya horta waa maxay, mutlaqa mise waa nisbiga? ثانيا طريقة macrifatihi algheyb waa maxay? Wadada uu leeyahy qeybka waan ku gartay waa maxay? Hadduu leeyahy ka warrama qariinkayga ii sheegay warkaa, hadduu leeyahay shayaadiin baa samada ka soo xadoo ii keentay, hadduu leeyahy ka warrama waa ilhaam, hadduu leeyahy ka warrama waan ku riyooday in arrintaas saa u dhacayso. Marka wuxuu yihi wain ictaqada ana aljina tulqi ilayhi ma samicatu min almalaa'ikati waanahu biilhaamin fasadaqahu min hadi aljiha laa yakfur. Marka qadiyadda tasdiiqa iyo ictiqaadu cilmihi bilgheyb ma kala fahamteen?
Tasdiiqu muxuu ku dhisnaan karaa rumaysigiisu? Waxyaabo kale niyo bilow warkii malaa'igta laga soo xaday uu yahay, bilow ilhaam yahay, bilow qofkani ku riyooday, bilow qariinkiisu u keenay ayuu tasdiiqu ku dhisnaan karaa. Adoon ictiqaadsanayn qofkan inuu qeybka ogyahay baad warkiisa rumaysan kartaa liasbaab ukhra. Wallahu subxana wa tacaala aclam.